Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo kamida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta qaybo kamida warbaahinta ugu waramayey duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambiir oo kamida madaxda dhaqanka ee Somaliland.
Waxaynu maanta halkan u soo fadhiistay inaynu ka jawaabno Rashiid Jaambiir oo magaciisa jiif caaqil ku sheegayey oo durmaan tubaya shilay qabiil ama durmaan colaadeed, xasuusinaya bulshada xasuuqii iyo hagardaamadii ay beeshiisu u geysatay beesha reer Awdal ama gobolka Awdal. Rashiid maanta waxa saaran waxa weeye waa dee dawlad madow baa maanta ama bar madow baa maanta caaqilnimadiisii iyo goofiyadiisii iyo haybaddii uu sheeganayey ee qoyskii fac weynaaye ee beesha Sandalada Ciidagale uu ka soo jeeday maanta wuxuu u soo jiiday waxa weeyaan waa bar madow baa halkaa. Waxaynu ka sugaynaa inay apology ka bixiyaan beesha Ciidagale. Wuxuunbaase laakiin Rashiid leenaho, Rashiidow, maadaamood saarnayd kaarigii horreeyey dila ilaa Booramana meydku uu rasaysnaa, dadkii aad nolosha ku qabateen xabaalwadareedyadii ay SNM ku xasuuqday ayuun baynu ka sugaynaa inuu Rashiidina dulgeeyo, maadaamuu qirtay maanta afkiisa uu ka sheegay. Waxaynu ognahay in gobolka Awdal uu ka dhacay xasuuq baahsan oo aan loo aaba yeelin shacbi iyo shakhsiyaad iyo birimagedey iyo haween mid toonan aan loo eegin. Waxaynu ognahay inay SNM sidatay liis. Waxaynu ognahay in guryaha lagala soo baxayo la leynayay. Waxaynu Rashiid Jaambiir uga fadhinaa xabaal wadareedyadii inaga qarsoonaa ay SNM ku xasuuqday beeshiisu, weliba sida gaarka isirkaa ugu xasuuqday beesha reer Awdal, inuu ina dulgeeyaa baynu Rashiid ka sugaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Reer Awdal gun iyo gobonnimo labadaa un kala qaatan leh.
Xildhibaan Cadoosh oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.